Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Ka hor inta aanan bilaabin sharaxaadda filimka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusayo spaceship lagu magacaabo Murielis oo ku jira hawada. Spaceshipkan ay leedahay shirkad soo saarta macdanta. Dhammaan shaqaalaha saaran ma uusan joogin dareenkooda, waxayna ku jireen process loo yaqaano hyper sleep oo u sahlaya inay si dhib yar ku gaaraan meerihii ay u socdeen. Si lama filaan ah, waxaa layna tusayaa dhagaxaan kusoo dhacaya spaceshipka ee ay ku xirnayd. Spaceshipka waxay sheegtay inay diyaarisay dayax-gacmeedyada badbaadada. Ee aydu sidoo kale waxay bilowday Andy iyo shaqaalaha kale inay u xirto suit ka difaacaya waxyeelada. Isla markiiba dhammaan shaqaalayaashu waxay koreen dayax-gacmeedyada yaryar, waxayna bilaabeen inay si degdeg ah uga degtaan spaceshipka. Dayax-gacmeedyadu intii ay ku jireen jidka, qayb ka mid ah waxa burburiyey dhagaxaanta. Dayax-gacmeedkii uu saarnaa Andy wuxuu bilaabay inuu xawaare saayid ah ku socdo. Ugu dambaynna wuxuu kusoo dhacay meerihii uu marayay spaceshipku. Nasiib wanaag, waxaan halkan ku ogaanaynaa Andy inuusan ku geeriyoon shilka. Andy wuxuu isku dayay inuu la xiriiro dhulka isagoo isticmaalaya raadiyaha badbaadada, balse nasiib xumo AI-du waxay u sheegtay inuusan shaqaynayn raadiyuhu. Andy wuxuu fiiriyey hareerihiisa, wuxuuna ogaaday meeshan uu kusoo dhacay dayax-gacmeedku inuusan ahayn dhulka. Dayax-gacmeedka yar islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu ruxmado. AI-du waxay Andy u sheegtay inuu u baxo dibadda ka hor intuusan qarxin dayax-gacmeedku. Andy waxay isku dayay inuu furo albaabka dayax-gacmeedka, balse uma aysan suurtoobin. Si lama filaan ah wuxuu ogaaday dayax-gacmeedka inaysan ku jirin baastoolada badbaadadu. Andy wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu jabiyo muraayada dayax-gacmeedka si uu ugu baxo dibadda. Ugu dambayn wuxuu isku dayay inuu u baxo dibadda. Nasiib xumo, dayax-gacmeedku wuxuu isku rogay dhanka kale. Si kastaba ha ahaatee, Andy wuxuu ku guulaystay inuu dayax-gacmeedka uga soo baxo dibadda. Dibadda markuu usoo baxay, wuxuu ogaaday meerahan inuusan ahayn dhulka. Si lama filaan ah, Andy wuxuu arkay spaceshipkii oo kusoo dhacaya meel u dhow. Ugu dambayn spaceshipku wuxuu kusoo dhacay agtiisa, qarxuna wuxuu sababay Andy inuu ku dhaco dhulka. Andy markuu soo kacay, wuxuu bilaabay inuu AI-da weydiiyo meesha uu joogo. Si kastaba, AI-du waxay Andy u sheegtay inaysan garan karin meeshan uu joogo. Wax yar kadib Andy wuxuu arkay iftiin ka soo baxaya meel u jirta in masaafo ah. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu aado meesha uu ka soo baxayo iftiinku. Jidka intuu marayay, AI-du waxay u sheegtay inay dhammaanayso oksijiinta uu isticmaalayo. Cabaar kadib Andy wuxuu yimi meeshii uu kusoo dhacay spaceshipku. Wuxuu soo aaday meel uu kusoo dhacay mid ka mid ah dayax gacmeedyada yaryar si uu ugala soo baxo oksijiin. Andy wuxuu isha ku dhuftay meydka qofkii saarnaa dayax gacmeedka. Andy wuxuu bilaabay inuu oksijiinta ula soo baxo dibadda, balse nasiib xumo wuxuu ogaaday inay burbursan tahay haantii ay ku jirtay oksijiintu. Andy wuxuu bilaabay inuu isaga tago meesha, islamarkiina waxaa layna tusayaa dhiig ku yaala qaybta kore ee dayax gacmeedka. Cabaar kadib Andy wuxuu maqlay jabaq ka soo baxaysa agtiisa. Islamarkiina wuxuu meesha ku arkay mid ka mid ah shaqaalayaasha oo lagu magacaabo Dwayne. Dwayne wuxuu Andy u sheegay isaguna inuu ka badbaaday shilka, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu sameeyey mareeg si uu ula xiriiro dhulka. Wuxuu sheegay haddii uu ku guulaystay in lasoo badbaadin doono isaga iyo inta kale ee nool. Dwayne sidoo kale wuxuu Andy u sheegay isaguna inuusan garanayn meerahan uu kusoo dhacay spaceshipku. Si kastaba, Andy wuxuu bilaabay inuu caawiyo saaxiibkii. Islamarkiiba meesha waxa yimi bahal, wuxuuna bilaabay inuu la cararo Dwayne. Daqiiqada gudahooda Andy markuu soo jeestay, wuxuu ogaaday inuusan saaxiibkii joogin agtiisa. Andy waxa gashay cabsi, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo hareerihiisa. Si kastaba ha ahaatee, Andy wuxuu bilaabay inuu dhulka u diro fariin si loosoo badbaadiyo inta badbaaday. Ugu dambayn wuxuu soo qaatay qoriga saaxiibkii, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo cid kale oo nool. Andy wuxuu bilaabay inuu iska socdo, balse waxa ku adkaatay inuu wax arko maadaamuu meesha ku wareegsanaa qiiq. In muddo ah kadib AI-du waxay u sheegtay inay sii dhammaanayso oksijiintii ku xirnayd jaakadu, taas oo sababi karta inuu u geeriyoodo oksijiin la'aan. Si kastaba, AI-du waxay sheegtay agtiisa inay joogto gabar lagu magacaabo Naomi. Naomi waxay Andy usoo dirtay meesha ay joogto, waxayna u sheegtay inay ku dhex xaniban tahay dayax gacmeedka. Andy wuxuu haweenayda u sheegay inuu u imaan doono, sidoo kalena badbaadin doono. Nasiib xumo, AI-du waxay u sheegtay inuusan haysan Oksijiin ku filan inuu ku tago meesha ay joogto Naomi. Andy waxa ku dhacay niyadjab, wuxuuna Naomi u sheegay inuusan haysan oksijiin ku filan. Naomi waxay Andy u sheegtay iyadu inay hayso oksijiin. Wuxuu soo aaday dhankeeda, balse islamarkiiba wuxuu bedelay maskaxdiisa, wuxuuna dib ugu soo noqday meeshii uu ku soo dhacay spaceshipku. Habeenkii markii la gaaray, waxaa la ina tusayaa Andy oo weli kusii socda meeshii uu kusoo dhacay spaceshipku. Jidka intii uu marayay, wuxuu maqlay guux ka soo baxaya agtiisa, sidoo kalena wuxuu isha ku dhuftay wax madow oo ka dhaqdhaqaaqaya agtiisa. Andy wuxuu bilaabay inuu wato socodkiisa, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu naftiisa ku eedeeyo inuu yahay mid shaki badan. Si kastaba, Andy wuxuu sii watay socodkiisa si uu u aado meeshii uu kusoo dhacay spaceshipku. Jidka intii uu marayay, wuxuu mar kale maqlay guux ka soo baxaya agtiisa. Islamarkiina Andy wuxuu ku warhelay dhagaxaan kusoo daadanaya agtiisa. Andy islamarkiiba wuxuu dareemay inay wax khaldan yihiin. Wax yar kadib wuxuu arkay godad badan oo ku yaala agtiisa, sidoo kalena wuxuu ogaaday dhammaan godadka inay ku wareegsan tahay xuubka caaradu. Andy oo cabsanaya wuxuu bilaabay inuu kasoo cararo meesha ay ku yaalaan godadku. AI-du waxay u sheegtay inay sii dhammaanayso oksijiintu. Andy wuxuu ogaaday meesha uu joogo oo dhan inay ku wareegsan tahay xuubka caaradu. Si lama filaan ah, Andy wuxuu maqlay jabaq ka soo baxaysa agtiisa. Cabsi darteed, Andy wuxuu soo xasuustay qoyskiisa. Dhowr daqiiqo kadib waxa soo da'ay baraf. AI-duna waxay u sheegtay inuu ku jiro halis. Andy wuxuu maqlay guux ka soo baxaya agtiisa, wuxuuna bilaabay inuu isqariyo. Wuxuu la soo baxay qorigii uu watay si uu isku difaaco. Si lama filaan ah, wuxuu ku warhelay qof uusan arkayn oo riday baastoolada badbaadada. Islamarkiina wuxuu meesha ku arkay bahal weyn oo u samaysan sida caarada. Wuxuu bilaabay inuu cararo, caaraduna waxay bilowday inay soo baacsato. Andy wuxuu kusoo dhacay god ku yaalay agtiisa, caaraduna waxay bilowday inay soo gasho gudaha godka, sidoo kalena waxay bilowday inay soo baacsato. Andy wuxuu ku dadaalayay inuu naftiisa ka badbaadiyo caarada. Ugu dambaynna wuxuu ka dhacay qar dheer oo ku yaalay agtiisa. Nasiib wanaag, Andy wuxuu ogaaday inuu ka badbaaday caarada. Andy waxaa mar kale la hadashay AI-da, waxayna u sheegtay inay sii dhammaanayso oksijiintu, sidoo kalena waxay u sheegtay inaysan si fiican u shaqaynayn. Islamarkiina waxa go'ay xiriirkii uu la lahaa Naomi. Si kastaba, isma uusan dhiibin, wuxuuna bilaabay inuu wato socodkiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan halkan ku ogaanaynaa Andy inuu ka lumay meeshii uu u socday. Socod dheer kadib, Andy wuxuu yimi meeshii uu kusoo dhacay spaceshipku. Islamarkiiba wuxuu meesha ku arkay Dwayne, wuxuuna bilaabay inuu u soo cararo dhankiisa, balse nasiib xumo meesha waxa timi caaradii, waxayna bilowday inay mar kale soo weerarto Dwayne. Andy wuxuu bilaabay inuu isku qariyo gadaasha mid ka mid ah dayax gacmeedyada yaryar, sidoo kalena wuxuu u jeeday Dwayne oo ay cunayso caaradu, balse nasiib xumo waxba uma uusan qaban karin saaxiibkii, wuxuuna aad uga murugooday inuusan badbaadin karin saaxiibkii. Meesha waxaa timi caaro kale, islamarkiina waxay bilaabeen inay cunaan meydadkii ku jiray dayax gacmeedyada. Andy wuxuu bilaabay inuu isku qariyo mid ka mid ah gudaha dayax gacmeedyada si uu uga badbaado caarada. Si lama filaan ah, caaradu waxay aragtay Andy, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankiisa. Andy wuxuu ka soo baxay dayax gacmeedka, wuxuuna bilaabay inuu la soo cararo naftiisa. Caaraduna waxay bilaabeen inay soo baacsadaan. Cabaar kadib wuxuu ku dhacay dhulka. Nasiib wanaag, caaradu ma aysan arag maadaama meesha ay ku wareegsanayd qiiq, waxayna bilaabeen inay isaga tagaan meesha. Andy waxaa mar kale la soo hadashay AI-da, waxayna u sheegtay inuu si degdeg ah ku helo oksijiin, balse Andy awood uma uusan lahayn inuu ku noqdo meeshii uu ku soo dhacay spaceshipku, maadaamuu aaminsanaa inay joogto caaradu. In muddo ah kadib, Andy wuxuu yimi meel ay joogaan cayayaan yaryar oo ifaya. Wuxuu ilaaway caarada, wuxuuna bilaabay inuu daawado cayayaanka. Mid ka mid ah cayayaanku wuxuu bilaabay inuu kusoo dego koofiyadii uu xirnaa. Islamarkiiba waxay isku beddeshay guduud, waxayna bilowday inay soo weerarto. Dhammaan cayayaanku waxay isku beddeleen guduud, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan. Andy wuxuu bilaabay inuu la cararo naftiisa, ugu dambaynna wuxuu ka badbaaday cayayaanka. Wax yar kadib, Andy wuxuu maqlay guux saayid ah oo ka soo baxaya dhulka hoostiisa. Islamarkiiba waxaa dhulka ka soo baxay bahal aad u weyn, wuxuuna bilaabay inuu afka gashto Andy. Nooluhu wuxuu bilaabay inuu afka gashto Andy sidii cad yar oo hilib ah. Andy waxaa ku adkaatay inuu naftiisa ka badbaadiyo noolaha. Wuxuu la hadlay AI-da, wuxuuna u sheegay inay badbaadiso naftiisa, balse islamarkiiba nooluhu wuxuu bilaabay inuu liqo.
Nasiib wanaag, ka hor inta uusan soo gabagabayn noloshiisa waxa badbaadisay AI-da, waxayna u soo tuurtay dibadda. Andy wuxuu dareemay nooluhu inuu u soo socdo dhankiisa, wuxuuna bilaabay inuu la soo cararo naftiisa. Ugu dambaynna wuxuu soo galay god ku yaalay agtiisa. Andy markuu soo galay godka, wuxuu ogaaday godkan inuu yahay godkii ay ku noolaayeen cayayaanku. Islamarkiina cayayaanku waxay bilaabeen inay ku degaan Andy. Andy wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah uga soo baxo godka. Ugu dambaynna wuxuu u soo baxay dibadda. Waxaa soo raacay qayb ka mid ah cayayaanka, balse ugu dambayn waxay ku noqdeen godkooda. Wax yar kadib Andy wuxuu ogaaday inuu joogo meeshii uu ku soo dhacay qaybta kale ee spaceshipku, meeshaasoo ah meeshii ay ku xayirnayd Naomi. Andy wuxuu bilaabay inuu soo ordo si uu u badbaadiyo Naomi. Wuxuu ogaaday inay sii dhammaanayso oksijiintu, waxaana ku adkaatay inuu socdo. Wuxuu ku dhacay dhulka, balse isma uusan dhiibin, wuxuuna bilaabay inuu khasbo naftiisa. Ugu dambayn wuxuu u yimid Naomi, wuxuuna ogaaday inay ku xaniban tahay gudaha dayax gacmeedka. Naomi waxay ka furtay albaabka, ugu dambaynna wuxuu soo galay gudaha. Islamarkiina Naomi waxay siisay oksijiintii labaad ee haysatay. Intaas wixii ka dambeeyey, Andy wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu badbaadiyo Naomi. Andy waxaa ku adkaatay inuu haweenayda lugta uga saaro meesha ay ku xaniban tahay. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan quusan, wuxuuna go'aansaday inuu badbaadiyo Naomi. Dadaal dheer kadib, Andy wuxuu ku guulaystay inuu haweenayda lugta uga saaro dayax gacmeedka. Ugu dambeyn labadooda waxay ka soo baxeen dayax gacmeedka, waxayna go'aansadeen inay raadiyaan dadkii kale ee badbaaday. Balse nasiib xuma, Naomi waxa ku adkayd inay socoto maadaamuu lugta ka soo gaaray dhaawac. Si lama filaan ah labadooda waxay maqleen jabaq ka soo baxaysa agtooda. Islamarkiina waxay arkeen kumanaan caaro ah oo u soo socota dhankooda. Si kastaba labadooda waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Naomi waxay la hadashay AI-da ku xiran jaakadeeda, waxayna u sheegtay inay daweyso. Labadooda waxay bilaabeen inay usoo cararaan meesha uu ku dhacay spaceshipku. Cabaar kadib labadooda waxaa soo gaartay mid ka mid ah caarada. Naomi waxay bilowday inay caarada ku riddo baastoolada badbaadada. Waxay ka badbaadeen caarada, waxayna bilaabeen inay usoo cararaan dhankaas iyo spaceshipka. Ugu dambayn waxay galeen gudaha, caaraduna waxay bilowday inay soo baacsato. Nasiib wanaag, waxay ku guulaysteen inay xiraan albaabka ka hor intaysan soo gelin caaradu. Intaas kadibna labadooda waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan gudaha spaceshipka. Wax yar kadib labadooda waxay arkeen mid ka mid ah caarada oo ku jirta gudaha spaceshipka. Si kastaba labadooda waxay bilaabeen inay iska qariyaan caarada. Nasiib wanaag, caaradu ma aysan arag, waxayna bilowday inay isaga tagto meesha. Wax yar kadib labadooda waxay ogaadeen caaro badan oo ku jirta gudaha spaceshipka. Mid ka mid ah caaradu waxay aragtay labadooda, waxayna bilowday inay soo baacsato. Nasiib wanaag, caarada waxaa soo weeraray cayayaankii ifayey, waxayna bilaabeen inay ku dhegdhegaan. Caaradu waxay ka badbaaday cayayaanka, waxayna bilowday inay soo baacsato labadooda. Ugu dambayn labadooda waxay kasoo boodeen qaybta kore ee spaceshipka. Caaraduna sidoo kale waxay bilowday inay kasoo dababoodo. Caaradu waxay soo weerartay labadooda. Si lama filaan ah Andy wuxuu ku dhacay dhulka, Naomina waxay bilowday inay cararto. Islamarkiina caaradu waxay bilowday inay baacsato Naomi. Andy waxay isha ku dhuftay dayax gacmeedyo yaryar oo saaran qaybta kore ee spaceshipka. Wuxuu u soo cararay dhankaas iyo spaceshipka. Ugu dambaynna wuxuu bilaabay inuu koro mid ka mid ah dayax gacmeedyada. Andy wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu kiciyo dayax gacmeedka isagoo caawinaad weydiisanaya AI-da. Dhanka kale waxaa layna tusayaa caaradii oo baacsanaysa Naomi. Naomi waxay iibsanaysay layr, layrkaasoo sababay inuu soo jiito caarada. Ka hor intaysan dilin caaradu, Andy wuxuu kiciyey dayax gacmeedka, wuxuuna ku guulaystay inuu u dhammeeyo caarada. Naomi waxay aad ugu faraxday inuu badbaadiyey Andy. Haweenaydu waxay ogaatay inuu maqan yahay dareenkiisu, waxayna bilowday inay oydo, maxaa yeelay waxay aaminsanayd inuu geeriyooday. Nasiib wanaag, ugu dambayn waxay ogaatay inuu nool yahay. Intaas wixii ka dambeeyey waxay bilowday inay kiciso. Dhammaadka filimka labadoodu waxay bilaabeen inay fiiriyaan dibadda, waxayna go'aansadeen inay ku jiraan gudaha spaceshipka ilaa iyo inta ay ka geeriyoonayaan amaba ay helayaan cid soo badbaadisa. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Waxaan rajeynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.